Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa akhyaarta sharaf kale barnaamijkan la socda. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto shirka golaha wadatashiga ee ka furmay magaalada tan Muqdisho. Runtii shirkaas sidii dadku uu ka wada dharagsanaa ama bulshadu ay la socotayba, waxaa ka qayb gelaya ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa horey u codsaday inay ka qayb galaan qolyahan midowda musharaxiinta, balse saaka shirkaasi markii uu furmay waa la isla soo qaaday, waana la diiday, oo dhinacyadu dhammaantood ama badankood waxay yidhaahdeen awoodda waddanka annaga ayaa mas-uul ka ah, sidaa darteed meeshaan midow musharaxiin loogama baahna. Waana ay diideen inay kasoo qayb galaan oo shirkaas uu intaa ka ballaarto. Waxyaabaha kale ee lagu soo qaaday waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo arrimihii dhowaanahan baa la hadal hayay oo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu ay aada u riixayaan, oo ah in heshiiskii 17 September wax laga bedelo oo magaalooyinka lasoo koobo oo hal hal magaalo laga dhigo, iyadoo qiil laga dhiganayo arrimaha amniga iyo arrinta dhaqaalaha. Sidoo kale haddii la yidhaahdo hal hal magaalo doorashadu ha ka dhacdo, markaas suuragal ma aha in meel 30 xildhibaan ama 40 xildhibaan lagu dooranayo midkiiba 101 ergo ay dooranayso magaalooyinka. Markaas saxmad ahaan iyo dad ahaan inay qaadi waayaan cabsi ah baa iyana lasoo bandhigay oo la ergada iyagana 51 ha laga dhigo. Qodobka kale ee lasoo jeediyey sida aan xogta ku hayo oo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu ay riixayaan waxa weeye in shantii xildhibaan ama 10kii xildhibaanba ergo kooban oo isku dhaf ah ay doortaan, oo qaab maaragtay beelaha markaas deegaankaas wada degan iyagana la isugu dardaro, taas oo aada moodid inay maamul goboleedyada madaxdooda qaarkood ay tusaale ka dhiganayaan sidii aqalka sare doorashadiisi ay ku dhacday iyo wax la yidhaahdo habkii baarlamanka ay xildhibaanada ugu soo xuleen aqalka sare. Marka arrimahaas baa socda. Nuxurka shirkaasna wuxuu salka ku hayaa in maamul goboleedyadu ay doonayaan inay awood buuxda u yeeshaan inay soo xulaan aqalka hoose ama golaha shacabka, si lamid ah sidii ay u bililiqaysteen oo ay u boobeen xubnihii aqalka sare. Waxa kale oo shirka lagu soo bandhigay maanta, sidaan xogta ku hayo, in maamul goboleedyada qaarkood ay aada uga soo horjeesteen ayna ka hor yimaadeen habraaci dhowaan uu soo saaray guddiga doorashooyinka ee heer federaal, habraacaas oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, ayna sheegeen in haba yaraatee guddigu uusan wax awood ah lahayn ee la rabo hadba wixii loo yeeriyo oo ah wixii maamul goboleedyadu ay soo jeediyaan in ay ku dhaqmaan. Taasna runtii waxay ceeb iyo qadaf iyo sharaf dhac ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, waayo markii guddigan magaciisa la fiiriyo waa guddiga madaxa bannaan ee doorashada dadban. Marka guddigu markii la magacaabo wixii ka dambeeya waxaa la rabaa ama uu yahay inuu noqdo guddi cadaalad ah oo shaqadiisa u madax bannaan. Marka guddigii sidaa sameeyey, dhowr iyo labaatanka xubnood ee uu ka kooban yahay intooda badan ay shirka qabteen ee habraacii muddada ay qorayeen soo bandhigay, oo habraacaasna haddaynaan u fiirin yaadan ugu jirtaa yaysan sadan ugu jirin ee aan u fiirino xal ma u yahay ama ma yahay waxa ugu macquulsan, maadaama doorashadan iyadoo dhan ba ay tahay doorasho qalloocan ama doorasho dadban ee tii tooska ahayd la diiday, haddana wuxuun ma ka turjumayaa in dadka dadweynaha Soomaaliyeed ay bahash u dhowaato oo musuqa iyo laaluushka iyo maaragtay ninjeclaysiga iyo boobka madaxda maamul goboleedyadu ay wadaan laga fogaado. Dhankaa marka laga eega haa, waayo kuraasu waa kuraas beeleed sida ku qoran habraaci 17 September, kursi walba magac beeleed baa ku qoran. In la yidhahdo warbal beelihii iyo odayaasha dhaqanka iyo waxa la yidhaahdo ururadii bulshada rayidka ha loo daayo oo iyagu ha soo xuleen, oo markaas cid walboo dan leh oo ama xildhibaan u sharaxan.
Ama wax la yidhaahdo xil sare u sharaxan oo rabta inay saameyn yeelato, door siman ha yeeshee. Oo doorasho ilaa waxay micno ku leedahay in loo siman yahay fursadaha. Marka loo sinaado oo cid walba ay ololeyso oo cid walba ay tartanto, markaas dareenkii bulshada shaqeynaya, ciddii markaa bulshada u aragto wax la yidhahdo inay tahay cidda ugu roon ee deegaanka mateli kartana ay soo baxdo. Marka kaas habraacaas ay guddigu soo saareen oo hadda u muuqday inuu yahay kan ugu dhow oo ugu macquulsan waqti xaadirkan marka dhinacyo badan la eego, habraaca laftiisa dowlad goboleedyada waa la dagaalamayaan badankood oo ama qaybtood, oo waxay leeyihiin waa in isna la kansalaa si annagu waxaan rabnaa ay u socdaan. Marka xaqiiqiyan waxa meesha yaallaa waa waxaas. Maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo horey u ballan qaaday inuu isagu doorashadan mas-uul ka yahayna, waxaa waajib ka saaran yahay inuu dareenka ummadda ka turjumo, inuusan shan qof ama saddex qof ama laba qof waxa ay doonayaan oo keliya uusan ka turjumin, ee uu dareenka dadweynaha Soomaaliyeed uu ka turjumo, in doorashada uu qabanaya ay noqoto wax doorasho u eg oo foolxumadii aqalka sare ka dhacday oo kale aysan waxa la yidhahda golaha shacabka ka dhicin, oo isagana aysan waxa la yidhahda bermadow iyo ceeb iyo foolxumo aysan ku noqon, ummaddana aysan dhibaato ku noqon. Waayo, haddii wixii horey u dhacay oo aqalka sare ay sii socdaan oo golaha shacabkana waxaas wax la mida ay ka soo baxaan, waxaa xaqiiqo ah inay saameyn ku yeelan doonto dowladda cusub ee dhalanaysa, dowladdaasna ay waayi doonto kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, markaasna ay noqon doonto dowlad waxa la yidhaahdo aan sharciyad iyo kalsooni dadweyne ama kalsooni shacab aan haysan. Mar kasta oo kalsoonida shacabku ay meesha ka baxdana, waxaa lumaya waxqabadkii dowladda, waxaa lumaya awoodihi ay ku shaqayn lahayd, waxaa lumaya qiyamkii, waxaa lumaya aqoonsiga ay adduunyada ka heli lahayd. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa inuu arrintaas uu waxa la yidhaahdo uu niyadda ku hayo oo uusan ka tanaasulin waxa ummadda Soomaaliyeed danta u ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.